Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay la wareegtay kiiska askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirka golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga soo saaray isbeddel lagu sameeyey hogaanka hay-adda qaxootiga qaranka. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay ka qeyb galeen xarigijarka waddo cusub oo laga dhisay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan. U diyaargarooba. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay la wareegtay kiiska askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta guda gashay kiiska dadka ku eedeysan askartii dhowaan lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxkamadda ciidamada waxay guda gashay malafka ama galdacwadeedka eedeysanayaashaasi, waxaana ay soo bandhigtay magacyada dadka ku eedeysan inay dileen askartii ciidanka xoogga dalka. Kiiskaas oo hab qabiil ku dhacay, hase ahaatee maxkamadda ciidamada ayaa waxay baadigoobaysaa dadkii ka dambeeyey dilka askartaasi xoogga dalka. Xafiiska xirlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa soo bandhigay xogta kiiska iyo eedeysanayaasha waaranka loo jaray.
26-da bisha 12aad 2024, saacaddan u ahayd abbaare 8 saac iyo bar galabnimo, waxaa dhacdo foolxun ka dhacday degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhacdadaas oo sababtay dhimashada lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax ka soo qaatay goobtooda shaqada. Haddaba isla maalintii xigay ee 27-da bishii 12aad 2024, waxay maxkamadda ciidamada qalabkiisa u saartay guddi baariseed ka kooban shan xeer laaliye si ay u soo baaraan kiiskan la xidhiira dilka askartii ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa gaaray degmada Ceelbaraf oo ah goobta uu falku ka dhacay, taariikhdu markay ahayd 28-da bishii 12aad 2024. Baarista hordhaca ah ee guddiga xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Markii guddigu uu tegey goobtii uu falka ka dhacay oo ah degmada Ceelbaraf, islamarkaana uu la kulmay waxna ka qoray markhaatiyaal xogogaal u ahaa dhacdada, caddeemana uu ka diyaariyey saraakiishii xukumaysay askartii la dilay. Sidoo kale guddigu wuxuu wax ka qoray mas-uuliyiintii loo soo xiray waajib gudasho la'aanta. Islamarkaana guddiga si qoto dheer ah u baaray falka meesha ka dhacay. Waxa uu soo ifbaxday in degmada Ceelbaraf lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo fasax sharci ah ka haystay colkii ay ka tirsanaayeen, waxaana falkaas dilka ah geystay islamarkaana ka qaatay hubkoodii maleeshiyaad eedeysanayaal oo baxsad ah, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabkeeda ay u jartay warqad amar soo qabasho ah. Magacyadii askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye. Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calisow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh.
9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdisheekh. Sidaas darteed, dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa in ay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Sidoo kale, maamulka Hirshabeelle waxaa laga doonayaa in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan soo qabashada eedeysanayaasha sare ku xusan si cadaaladda loo horgeeyo loona marsiiyo ciqaabta natiijadii foosha xumeed ay u geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa laga soo saaray isbeddel lagu sameeyey hogaanka hay-adda qaxootiga qaranka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Guddoomiyihii hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Marwo Safiye Xasan Maxamed ayaa xilkii laga qaaday, iyadoo Mudane Axmed Xuseen Cilmi maantay golaha wasiiradu u ansixiyeen inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ku aadan magacaabista guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed, kaasi oo noqon doona Mudane Axmed Xuseen Cilmi. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ah in Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim ay xubin ka noqoto guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Shirka golaha uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira qiimeynta waxqabadka wasaaradaha dowladda, sharciga, nidaamka xukuumadda iyo abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo in dalka laga hirgeliyo. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qeyb galeen xarig jarka waddo cusub oo laga dhisay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Kaba qodna waxaanu haysanaa maanta Kaaraan cusub, horumarka looga daysado, iyadu tusaale ah. Ciddina gaarsiisana waa mahadsan tahay.
Kaaraan tartan lama geli kartiina, iska seexda, saasaa leeh degmooyinkana.
Waxaan kala soo hadlayaa waddadan cusub ee interlog ah oo lagu magacaabo Injineer Axmed Sheekh Xasan oo ku taala waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan. Waxaa xarag jaray maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Kaaraan. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa goobjoog ahaa iyadoo ay xarag jareen waddadan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah bulshada degmada Kaaraan ayaa ka hadlay muhiimadda waddadan ay u leedahay iyo sidoo kale bilicda degmada Kaaraan iyo interloogyada laga dhisaya degmada Kaaraan sida ay qaybta kaga qaadanayso, iyaga oo sheegay in Kaaraan cusub la arkayo, taasoo ku aadan horumarka bilicda iyo interlooga Kaaraanta cusub.
Waxaan leenahay maamulkeena gobolka Banaadir waa mahadsantihiin dhammaan, annagoo ku hadlayna afka gobolka, afka maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan. Marka xiga waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada Kaaraan iyo guddoomiyahooda oo ah guddoomiye dhallinyaro ah, howlkar ah, madaalo ah, naf iyo maalba u horay degmada Kaaraan, dadkeedana u jaheeyey wixii ay ku taamayeen waqti dheer. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Dadka Kaaraan abaal aad u gashay, iyaguna waa gudi yaqaanaan. Marka 1001 jeer baan kuu mahad celinaynaa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Kaaraan oo ka jawaabay jahaynta maamulkooda una dhabar adeegay, iyagoo bixinaya naf iyo maal iyo waqti iyo wax walbo ay heli kareen oo la weydiiyey ku bixiyey si loo gaaro meeshan quruxda badan ee aanu maanta taagannahay. Marka intaa kadib, waa horumarka in laga shaqeeyaa maalmaha koowaad waa iska xanuun badan tahay. Wax baa la duminayaa, wax baa la xaaqayaa, Waxbaa la duugayaa, dadku waa ka xanuunsanayaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa laga dhexlayaa waxaanu maanta haysano. Marka waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna. Waxaanu haysanaa maanta Kaaraan cusub, horumarka looga daysado, iyadu tusaale ah. Ciddina gaarsiisana waa mahadsan tahay.
Interloogyada degmada Kaaraan dham lagu ekeeyo, intaan lagu ekeynin in waxaan kuu sheegaynaa inaad guddoomiyaha gobolka u sheegto inay shaqada sii socoto oon la istaajinin. Haddaa reer Kaaraan maxaa war mar walba aan u taaganahay nadaafadda iyo amniga. Haweenka Kaaraan waxay jecel yihiin mar walba inay la shaqeeyaan gobolka Banaadir iyo nabadgelyada, siyaasadda. Mar walba waxaana hooyo u taagan inay ilaashato amniga. Waxaan horta aad aan ugu faraxsanahay guddoomiyaha degmada Kaaraan oo ah nin halyey ah oo u taagan degmada mar walba inuu wax ka qabto. Waxaan maalin walba raalli ka nahay interloga shirkadda saartan, aaday u mahadsan tahay. Dadka dhaqaalaha dhiibane quruxda maanta ay taagan tahay arkaayaan waa qurux aad u farxad badan. Waxaan taagneen ciid iyo wasaq, waxaan maanta taaganahay nadaafad iyo qurux badan. Qof kasta gurigeedaa la qurux badan hadda.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka habeenka degmada Kaaraan, Maamul Suldaano, oo qeyb weyn ka qaadatay dhismaha iyo abaabulka wadaan interloga, ayaa ka hadashay muhiimadda iyo sidoo kale Kaaraanta cusub ee sanadkan la arkayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in nadaafadda, bilicda iyo Kaaraan oo dhan uu ka wada dhigo interlog, isagoona sidoo kale u mahadnaqay bulshada ku nool degmada Kaaraan ee ku garabsiiyey dhismaha wadooyinka interloga iyo kuwa kale ee socdo iyo kuwa kale ee la rajeynaya, sida uu sheegay guddoomiyaha.
Waddo kastana marka la qurxiyo, xaafadaha kale way ku dayayaan, way is abaabulayaan, anakana diyaara u nahay. Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku caddeeyo guryahan halka ku yaal hadday interloga intaa la saaray 100,000 ahaayeen, maanta 150,000 waay. Saddex jibaar ayaa koray, qiimo ayay yeesheen. Dadka bulshada degmada Kaaraanna waxaan ugu baaqaa inay nalka ku xirtaan guryaha nalka ku xiran dhammaantood waan u dignay. Kaamirada way ku xiran tahay dhammaan degmada Kaaraanna. Qorshaha noo degsan inaan ka hirgelino lixda waaxood, meeshii laami u baahna laami, annagoo maamulkeena gobolka Banaadir kaashanayna ayaa laga hirgelinaa. Interlogana annakay shaqadeena tahay, xaafadda bulshadaaba shaqadeeda tahay. Waxaan u malaynaa gobolka Banaadir ku dhibi mayno interlog, annakaa shaqadaas annakaa qabsaneen. Laakiin waddada laamiga sidii hore loogu shaqey jiray waxaan ka rabnaa kaalintooda ka rabnaa maamul gobolka Banaadir oo guddoomiye ku-xigeenka nala joogo. Waxaan rabaa hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Mudane guddoomiye, degmada Kaaraan waxay horumar waddo ayay u tallaabsatay, qof iyo codna way nagu soo foodhaysaa. Waxaan maleynayaa 5 bilood inay ka dhiman tahay. Food caddana wuxuu dhahay guddoomiyaha degmada kaalintiisa waa kasoo bixi doontiin. Kaalinteyda waa qof iyo cod, dhaqaale idinma rabo reer Kaaraan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Dadkan shacabka dhaqaalaha laga aruursha annaga wax kama raadino, waxaan ka raadinaa sumcad. Tii aakhirana waxaan rabnaa inaan ajir ka helno, adduunyadana inaan sumcad ka helno. Dadka dhaqaalaha laga aruursho ayaa lagu sameeyaa waddadan. $1 iyo nus dollar lagama raadsho. Ilaahayaana ka magan galnay inaan dadka dhaqaalihii laga aruursho annaka aan ilmaheena ku biilno, annakan aan cunno. Waan aaminsannahay dhaqaalahaas inay annakana gelayaan. Dadka masaakiinta lacagta laga qaado haddii si kale loo istimcaalo, caruurtaada iyo adiga inay ku gelayaan waan aaminsannahay, waan iska ilaalina xaqooda. Arrintaas dadkana way yaqaanaan, way soo ogaan karaan shirkadaha qaabka loo shaqaynayo iyo lacagta lagu shaqaynayo iyo sida loo shaqeeyo, way soo baari karaan, wayna soo ogaan karaan. Aadaan ugu mahadcelinaa shacabka. Waxaan kaloo rabaa guddoomiye inaan ku caddeeyo waddadan waxaa laga yaabaa saddex qofood ama laba qofood oo baahiyada gaar qaba inay degan yihiin, dadaan dabkooda shida karin aanan ku tusi doono, caddeemana aan ka hayno, adina aad kortegi doonto. Dadkaas si free ah lagu shaqeeyaa, dadkaas dabka shida karin si lacag la'aan ayaa loogu shaqeeyaa. Wax lacagoo laga qaada ma jirto, si free ah loogu shaqeeyaa. Lacagta baxaysa mushaarkeenana wax baan ka qorsheynaa. Shirkadda kabaniga ninka oday oo dhisayane Shariif, nin aad u qiimo badan oo shirkadaha degmada ka shaqeeyo, ninka ugu qiimaha badan, ugu naxariis badan, ugu wanaagsan waaye. Aadaan ugu mahad celinaa asana Shariif.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa xarag jira wadadan interlooga ah ee laga dhisay waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan, isagoo u mahadnaqay maamulka degmada Kaaraan, bulshada degmada Kaaraan iyo sidoo kale qof walba oo qayb ka qaadatay dhismaha wadooyinkan qurxoon ee laga dhisaya degmada Kaaraan.
Maanta waa maalin kale oo aan u joogno jid muhiima oo ku yaalla waaxda Wajeer oo la xarig jaraayo. Dabcan jidkan maalmo ka hor siduu ahaa waa gara kartiin. Maanta uu dhisan yahay, guryaha ku laamiga saaran ama jidka saaran waa arkaydin sida quruxdooda ay u soo baxday. Gurigii xataa tacbaan ahaa oo markii hore si uun xoogaa laga yaabo inuu duug u ahaa, hadda interlogii markii la dhisay kulligood waa wada qurxoonaadeen guryaha jidka saaran. Waan ku faraxsanahay inaan arko kaamerooyinkii oo guryihii ku wada xiran, guri kasto xagga markii laga soo socdo inay kaamerooyin ku jeedaan oo qabanayaan, xagga markii laga soo socdo inay qabanayaan, luuqyada kuwa kusii jeedaan u jeedaa. Marka dee dabcan xaafaddan waa xaafad diyaar garowday aad iyo aad, nalalkiiyaan u jeedaa sidoo kale. Waa idiin mahad celinayaa xaqiiqatan sida reer Kaaraan ay u dadaalayaan. Kudaysashaa mudan tihiin. Dabcan bini aadamkuna waa isku masayraa. Waxaan aaminsanahay waaxdan hadda markii la arka waaxaha kale inay iyaguna ka masayri doonaan, ku daysan doonaan, sidaan oo kale ay maaragtay isku dayi doonaan inay is-abaabulaan bulshadooda, odayaashooda, gabdhahooda, haweenka, dhallinyarada, dhammaan inay is-abaabulaana la rabaa. Waana hubaa inay is-abaabulayaan saacaddan ama ka horba ay is-abaabuleen. Waa degmo aad iyo aad u weyn oo ballaaran. Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka eedaahay ka mid tahay markii xagga weyniga iyo bulshada degan markii la fiiriyo. Marka bulshadaas degan waxaa la rabaa inay sida hadda saakaba ka muuqata halkan inay xoolahooda iyo waktigooda amniga iyo bilicda inay ku bixiyaan.
Waxaan aragnaa Kaaraan cusub iyo 2025, iyadoo maamulka degmada Kaaraan uu horkacayo gudoomiye Faarax Cadaani Maxamed iyo maamulkiisuba ku guuleysteen in Kaaraan cusub ay baraan bulshada Soomaaliyeed.
Gudoomiyahana Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Ilaahay Ilaaha ku hanuuniyey, Ilaah waxaan uga baryaynaa inta dhimanay inuu ku dhammaystiro.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.